Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Ma dhabbaa in dalka Soomaaliya la gelinayo marxalad dagaal iyo xaalad deg deg ah oo militariga iyo madaxweynuhu ay talada la wareegayaan? Maxaase ka jira in ciidamada gaarka ah ee Turkigu ay imaanayaan Soomaaliya? 4 toddobaad miyaa loo qabtay in Shabaab looga saaro Shabeellooyinka, Turkiduna ay ka samaystaan halkaasi saldhigyo military oo waaweyn? Maxay ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Dayib Erdogan? War xasaasi ah oo arrintaas ku saabsan ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo su-aalahaas dhammaantood ka jawaabayo. Ila daawo muuqaalkan.
Waayo, waa war degdeg ah. Qodobo cajiib ah oo hadda ka soo baxay kulankii caawa dhex maray Erdogan iyo Xasan Sheekh waxaa ka mid ah in dalka Soomaaliya, markuu Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Muqdisho kusoo laabto, in dalka la geliyo state of emergency, xaalad deg deg ah oo ah xaalad military. Waa qodob ah hadda ka hor madaxweynaha ugu baaqnay: geli dalka xiisad dagaal, dalka geli state of emergency. Maxay tahay state of emergency, xaaladda degdegta ah ee loogu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh, weliba Erdogan xataa uu yiri geli dalka? Iyo qodob kale, ciidamo Turkiga oo imaanayo oo lagu heshiiyey. Aniga ma dhihinaya, saxaafadan akhriya, ani intaa soo akhriya idin sheegaya. Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la yidhi: markaa magaalada Muqdisho dib ugu laabatid, xaalad degdega dalka kusoo rog. Taasoo micnaheedu uu yahay madaxweynaha wax alaaliya wixii awood ah asagaa la wareegayo, militariga sidoo kale, militariga iyo madaxweynaha kule. Madaxweynaha maadaama uu yahay qofka koowaad ee militariga, chief of staff lagu sheegaya dhanba asaga waay. Marka in xaalad degdega dalka la geliyo oo bandow, xaaladaha degdega, waxyaabaha xaaladaha degdega, emergency stateka, waxaa ka mid ah bandooyo, in awoodda dowladda inay bandow soo rogi karto, in la qaqaban karo xubnaha baarlamaanka, xubnaha wasiirada, xubnaha shacbika, yacni raaf, in dadka lagu qasbi karo inay dagaalka galaan. Adi xaalad degdeg ah taas waaye. Dalka dagaalu galayaa, heesihii wadaniyadda iyo wixii baa la shidayaa. Aniga ma aqaano sida xaalka state of emergency Soomaaliya weligeed inay gasho uma malaynaya. Haddaa qaldana iisoo sheega. Bal waa arki doonaa qaabka uu Xasan Sheekh u maamulo xaaladan deg degta ah ee la yiri Soomaaliya geli. Waxaa kaloo lagu heshiiyey Maarso inta aysan dhammaanin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Turkiga in ay magaalada Muqdisho imaan doonaan. Ciidamo si gaara u tababaran, ugu yaraan 3000 gaaraya, in magaalada Muqdisho imaan doonaan oo command and control, xarun command and control ah ay ka dhisan doonaan meel ka mid ah Shabeelooyinka, lama cayimin inay ka dhisan doonaan, iyo dhammaan ciidamada Soomaaliya ee howlgalka ku jira hadeertaan ee kala qeybsan in ay hoos imaan doonaan hal command and control oo Turkiga iyo Soomaaliya isla wada wadi doonaan. Iyo muddo 4 isbuuc kale ah oo Turkiga iyo Xasan Sheekh ay ku heshiiyeen in labadan Shabeelooyin la nadiifiyo, nadiif laga dhigo. Qodobadaas ayaa soo kordhay, iyo Turkiga wax alaal iyo wixii agab, diyaarado, miigag ee helikabtaro, drones iyo waxaasoo dhan dalka inuu kusoo daldalo Turkiga, isagoo weliba gebi ahaanba iska indhatiray qaylada kasoo yarta Maraykan iyo Yurub iyo reer galbeed iyo UN oo ahayd Soomaaliya hubkan aa ku daldalaysid iyo waxaan jooji. Turkiga iska indhatiray.
Waa hagaag. Haddii aad daawatay muuqaalka, maxaa kaaga baxay? Suurtagal ma tahay in qodobadaasoo dhan ay dhaqan galaan, iyadoo inu ognahay marxaladda ay maanta Soomaaliya ku jirto? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana laga noo saaro, sii share garay. Waa mahadsantii.